Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeer, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mar kale ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto amba ay la wareegto deegaanka Kulbiyow la yidhaahdo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladdan oo mar kale gobolka Jubbada Hoose ka soo ifbaxday, welibana hadda gacanta ku haysa amba la wareegta Kulbiyow, halkaasoo ay abaabul xoog leh ka wado oo kasoo horjeeda amba lagu doonayo mar kale in dib loogu qaado abaabulkaas Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale Kulbiyow abaabul ka bilowday, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa maxay ujeedkan dowladda federaalka ay mar kale ka leedahay abaabulkan ka bilowday Kulbiyow. Faahfaahin ayaan ku soo gudbin doonaa oo muuqaalkiina aan ku eegi doono in wararkii ugu dambeeyey abaabulkan, guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintani kala shaqaynaya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona waa sidee hadda xaaladda Kulbiyow, maxaa socda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kuma shaqsiga kala shaqaynaya inay mar kale abaabulkaasi ka bilowdo halka la yidhaahdo Kulbiyow oo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose hoos yimaada. Axmed Madoobe oo markan xaalka uu ku xun yahay, waa weerar kale, waa abaabul kale, waana xaalad kale oo ka soo cusboonaatay Kulbiyow. Dadkii taageersanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad ula riyaaqsan xaaladdana bilaabatay. Ciidamada la geyn doono Kulbiyow waa hadda iyo sidoo kale howlgal kale. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkaasi, balse haddii ay tahay markii kugu wareysa, fadlan waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, nagu soo dirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Muuqaalkan haddii aan ku bilowno, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaad ogtihiin inay tahay xudunta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muhiimka u ah si looga hortago Axmed Maxamed Islaan. Raaskambooni oo aad ogeedeen in ciidankii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi la geeyo, in dowladda dagaal halkaasi ku qabsada maalmo ka hor ayay arrintaasi keentay amba qasabtay in dowladdu ay dib kaga soo gurato amba dib kaga soo baxdo, sababa la xiriira in halkaasi uu khasaaro ba'an uusan ka dhalan. Axmed Madoobe ku itaal roonaadeen dagaalkaasi, Raaskambooni ayayna guud ahaan gacanta ku dhigeen oo garoonkii diyaaradaha ee magaalada la doonayey in ciidanka laga dejiyey ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan. Sidaa daraaddeed dowladda arrintaasi marka ay dhacday wixii ka dambeeyey ma aysan jifan. Waxay ku fikiraysay sidee wax u bilownaa, halkee wax laga bilaabaa, yaa la adeegsadaa, yaa nala shaqaynaya. Waxaa jiray oo horay kaga soo gostay Jubbaland guddoomiyihii Badhaadhe Maxamed Fanax, kaasi oo magaalada Muqdisho yimi, dowladda federaalka ee Soomaaliyana kala shaqaynaya arrinta ku saabsan howlgalka socda Raaskambooni. Maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta looga dhigay oo laga guulaystay loogana itaal roonaaday, waxaa la raadiyey qorshe kale. Qorshahana soo baxna waxuu yahay in la raadiyo meel kale oo ciidanka dowladda federaalka ah abaabul loogu samayn karo amba u noqon karta xudunta halka howlgalka laga bilaabi doono, maadaama arrintii Raaskambooni culays weyn uu ka taagan yahay ilaa iyo hadda. Maxamed Fanax maadaama aqoon badan uu leeyahay Jubbada Hoose, waxa uu keenay qorshe cajiib ah. Waxa uu yidhi: waxaan la hadlayaa dadka deegaanka ee Kulbiyo, waxaan u bandhigi doonaa qorshaha dowladda federaalka ah. Maadaama ninkan uu yahay nin dowladda federaalka ee Soomaaliya aad ula shaqaynaya, welibana saaxiib la noqday, wuxuu raadiyey Axmed inuusan ku guulaysan howlgalka socda oo aan laga harin. Haddii Raaskambooni lagu fashilmay, inaan lagu fashilmin meelo kale. Marka wuxuu dadaal weyn ku bixiyey sidii loo bilaabi lahaa qorshe kale oo cusub. Qorshahan ayuuna keenay oo Kulbiyow in abaabul laga bilaabo, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad u xoojiso abaabulkan. Dadka shacabka ayuu kiciyey, waxuuna yidhi: halkan dowladnimada ayaa ku habboon. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ciidankeeda halkan ayay imaan doonaan, howlgalka halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Dadka shacabka ayuu la hadlay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan marka waxay u aragtay qorshe cajiib ah. Waxay ku dadaalaysaa hadda dowladda in arrintan laga dhabeeyo, weliba aan laga harin Axmed Madoobe ilaa dowladdu ay guulaysato. Raaskambooni haddii lagu jabay, ma ahan micnaheedii in howlgalku uu dhammaaday, sida ka muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaabka ay u fikirayso. Dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin qorshahan waa cajiib. Haddii Raaskambooni xaaladdii ka taagnayd ilaa hadda ay tahay tii hore, maxaa diidayay in meel kale la bilaabay oo aan laga bixinba Badhaadhe Kulbiyow? Marka waxaa dadka inta ugu badan ay leeyihiin waxay muhiim u tahay markii aad eegto howlgalka socda, iyaduna waa deegaan kale oo muhiima Oo howlgalka laga bilaabi karo, abaabulkana lagu xoojin karo. Marka Axmed Madoobe waa xaalad kale oo kusoo cusboonaatay, waana arrin kale oo cajiiba oo Axmed Madoobe u baahan inuu xal u helo. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana halkaasi waxay wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan ay gee doonto oo ay noqon doonto xudunta ciidanku ay ka duulaan tegi doonaan. Marka Axmed Madoobe jawi kale ayaa lagu furay, waana xaalad kale oo halisteeda leh oo Axmed Madoobe laftigiisu hadda uu ka fikirayo sidee kaga hortagtaa, sidee arrintani xal ugu heshaa, maxaa ka qaban kartaa, maxaa isbeddeloo imaan kara, iyo weliba qaab ahaan markii aad eegto dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay howlgalkan ku xoojin karto iyadoo adeegsanaysa raggii miisaanka culus ee Axmed Madoobe ka soo goostay ama dowladda si hoose ula shaqeeya, kuwaas oo siinaya qidada dagaalka, welibana howlgalkan ku baraarujinaya dowladdu inay sii siyaadiso oo aysan ka harin Axmed Madoobe ilaa ay ka adkaanayso. Inkastoo Axmed Madoobe uu yahay nin aanan sahlanayn oo aan lagu degdegi karin, welibana tusay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonta uu leeyahay sida loo difaaco nafta qofka markii weerar lagu soo qaado. Waxaana tusaale kugu filan arrintii ka dhacday Raaskambooni. Marka waan arki doonnaa hadba wixii ku soo kordha arrintan, saasaacad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda Kulbiyow, dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkan ay bilowday, abaabulka socda, dadka shacabka ee la shaqaynaya, Axmed Madoobe oo mar kale kiis adag lagu furay, welibana layli la hordhigay, siduu kaga jawaabi doono ayaan mar kale eegi doonaa. Balse waxaan raacin doonaa wararka kale Jubbaland intaan ka bixin. Ciidamada amniga ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi oo JISA loo soo gaabay magacooda, waxay gacanta ku dhigeen nin ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo bambagacmeed ku tuuray cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan isbitaalka guud ama isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ku tuuray bambagacmeedka waxaa la sheegay inuu la shaqaynayay Shabaab. Eedeysanaha waxaa lagu magacaabaa Cali Shidaad Ayuub. Waraysiga laga qaaday ninkan waxa uu sheegay in uu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 7 sano ah, sida uu sheegay, isagoo ka qayb qaatay howlgallo iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay deegaana ka mid ah Jubbaland. Ninkan marka waa reer Jubbaland, sida ka muuqata dagaalada uu ka qayb qaatay iyo weliba intuu ku noolaa magaalada Kismaayo lafteeda. Cali Shidaad sanadkii 2018-kii ayuu sheegay in mar uu isku soo dhiibay maamulka Jubbaland, waxaana lagu xareeyey xeryaha dhaqan celinta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo goosta lagu dhaqan celiyey. Sidoo kale mar kale ayuu ku laabtay kooxda markii la daayay isaga amba waqtigiisu uu dhammaystay, waxaana mar labaad lasoo qabtay 2019-kii, waa sanad kadib uun, isaga oo lasoo xiray dhacdo noocan oo kale ah oo babagacmeeda. Intaasi kadibna waa la sii daayey. Eedeysanaha ayaana ku dooday in la qasbay isaga oo ka shaqaynaya goomiste oo ay la soo xiriireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda, kadibna lagu hanjabay dil haddii uu fulin waayo ujeedkooda. Weerarka uu qaaday cisbitaalka waxa uu ku soo aaday xilli lagu dabiibayey askar ka tirsan kuwii ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee weyn ayuuna ahaa. Marka waxaa la sheegay in raggii ka tirsan Al-Shabaab, sidoo isaga uu sheegay ama research ku sheegay, in la yidhi iska daa xarunta degmada ee waxaad weerartaa isbitaalka oo halkaasi ay joogaan, sida lagu sheegay, saraakiil sarsare iyo sidoo kale askar dagaalkii Raaskambooni kusoo dhaawacantay. Marka halkaas ayaa fursad ka jirtaa ee weerar ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi ninkan Cali la yidhaahdo oo ay ciidanka nabad sugidda ee maamulka Jubbaland gacanta ku dhigeen. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.